Hadday xukuumadda tahay iyo hadday ganacsiga ganacsatada tahay iyo haddii cid kastoo Ilaahay waxsiiye tahay iyo hadday hay'ada tahayba, dhammaantood waxaan maanta halkan uga caddaynaynaa in dadkaasi baahidoodii ay kax taagan yihiin.
Odayaasha waxgaradka, salaadiinta iyo culimmada kala duwan ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen abaaro baahsan oo ku dhuftay deegaanada kala duwan ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Odayaasha, salaadiinta iyo waxgaradkan kala duwan ayaa waxay baaqiyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, hay-adaha caalamiga iyo ganacsatada, iyagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaarta ka jirta deegaanadaasi.
Dhulka abaar baa ka dhacday saamaysay wax walba, xayawaan iyo xoolo iyo dadba. Waxaan leenahay gurmed ha loo sameeyo maanta. Dowladaha dhulka jooga, hay'adaha dalka jooga, wixii alla wixii dibad jooga, gobollada, caasimadaha, tuulooyinka, cid alla ciddii ummaddaa abaarsatay wax u qaban kartaayba waxaan leenahay waxa u qabato, ha u gurmato.
Waxaan leenahay marka hore Ilaahay ayaannu baryaynaa. Ilaahay baan leenahay deeqdaada yaa Rabbigow, deeqdaada ha ina sii. Waxaan kaloo ku boorrinaynaa haddii Alla yidhaahdo in roobdoon culimmadu ay u amarto bulshada iyadoo shuruudaheegi la buuxinayo. Waxaan leenahay hadday xukuumadda tahay iyo hadday ganacsiga ganacsatada tahay iyo haddii cid kastoo Ilaahay waxsiiye tahay iyo hadday hay'ada tahayba, dhammaantood waxaan maanta halkan uga caddaynaynaa in dadkaasi baahidoodii ay kax taagan yihiin, in dadkaasi gurmad u baahan yihiin, inay gurmad biyo u baahan yihiin, inay gurmad cunto u baahan yihiin ayaannu caddaynaynaa. Hadalka yagu maanta taasuu daaran yahay. Waxa weeye ha laysku tashado, ha la wada tashado, ha loo kaca dadkaasi meel ay joogaanba maanta. Dad baryaha hore dee dhinac meel bay ka dhici jirtay, meesha kale u gurman jirtay. Maanta qof mid walba halkiisa ku haleeshay.
Abaarta guga iyo abaarta jiilaalku way kala xun tahay. Jiilaalku wuu qabow yahay, qofku gelin buu socon karaa, xooluhu gelin bay socon karaan. Maanta halkaa aan joogno wixii ka hooseeya cid alla cid dhaqaaqi karaysaa ma jirto. Waa wakhti cimiladu 40 ay gaadhay. Kolka hoos la yidhaahaa awal biyo lagama ooyi jirin, maanta biyaha ugu daran. Waxaan leenahay dawladdu way cusub tahoo waxa weeyaan waa socod barade. Waar bakhaaradii haddii wax lagaga tegey balaayaday meesha u fadhiyaan eed odhan jirteen, dadkaa ha loo gurmado.
Shakhsi kasta ardayna ha ahaatee $1 bixin kara, sanduuq ha loo furo. Aafada maanta taagan waa mid culus, gebigeenna jeebkeenna aan ku noqonno. Waxaan leeyahay ha la gurmado. Waxaan moodayaa hay-adaha dalka inta joogta ha ka hawlgalaan, hana maqlaan baaqayagaas. Dawladda haddee waajib iyaduba saaran yahayba, tamarteedu doonto waxay ahaatee inay dadkeega ogaato, ayna wixii tamarteedaa kacdana iyada waajib bayba ku tahay.
Waxaan ku baaqaynaa marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Marka labaadna waxaan ku baaqaynaa dhibaatadan oo kale markay dhacdo, Islaamku wuxuu inoo jideeyey inaan roobdoon samayno, bannaanka loo baxo, Ilaahay aan gacmaha hoos dhiganno, Ilaahay u yadaadumno, barino, baahi iyo dacdarro aan muujinno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aan gacmaha u horsanno.
Baaqaa maanta la jeedinayaa cid walba u khuseeya, cid u gaar u khuseeyaa ma jirto. Cid wal oo damqanaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu waxsiiyey, ideen inta lagu siiyey lafteeda waa lagugu imtixaamaya, waa lagugu eegayaa, dadkana waa la isku eegayaa. Ilaahay uma waayin. Markaa qof kasta oo baaqan uu soo gaadho waa inuu si deg dega insha Allahu tacaala uga soo jawaabo. Laakiin mas-uuliyadda koowaad xukuumaddaa leh, mas-uuliyadda labaadna dadka Ilaahay waxsiiyey ee baac mushtariga ee ummadda ka shaqaysanaya ee kolka barwaaqada lagu jiraba iyagu dheefta badan ka helaya, maalinta cusriga lagu jirana iyagaa laga rabaa inay ummaddooda u naxariistaan oo dib ugu soo ceshaan iyagoo Ilaahay ugu dhowaanaya.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, khaatumada Allah ina waafajiyo. Ilaah ummadda dadkaan ku weydiisanay, cadceed baan taagannahay, abaar xun baa taagan, ummadaadii baan nahay. Ilaahu dembiga hna u qaadin. Ilaahu xawayaanka, quraanta, xoolaha, bahaayinka noogu naxariiso. Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu khaatumada na waafaji.